Saarku ina qabtay, balsaakana waa Jimce, buniya u samee salool, badalu badalu, anaa kow ka ahaa Muusa yaabay.
Dad baa goobahoodii waayi karaya, iyagoo ku qornaa meel heblaayo la odhanaya, meel heblaayo kalaad ku qorantay, iyagoon gaari jirin la doonaya in la lugeysiiyo dadka la idhahdo sabra. Inkastoo dadku badankoodu dee 99% dee haddii la idhahdo lugaya laa suuqii halkaas codkiina yaalla ay kasoo codaynayaan, haddana caqabadaha ugu weyn imanaya waxa weeye xarfaho la iswadaarin doono maalmaha. Qofka tusaale ahaan anoo jungolka degmada Maxamed Mooge jungolka ku qornaa ayaa la odhanaya waxaad ku qorantay goorada sare ee Maxamed Mooge, ayaa magacaagii lambar xarafkaagii ee la geeyey. Marka waan ku qasbanaanaya inaan tago. Qofkii tegi kari waaya ee islaamo amba dad waaweynana khibrad baan u leenoo, waxaan in badan baan kasoo shaqaynayno.
Ma waxaad leedahay waxaa la bedelayaa qofka goobtiisii codaynta? Taasi ma suurtogelaysa de iminka goobtii uu ka codeeyey unba qofku mar labaad u tegaya. Waay, sidaynu dadka usoo saaraynaa la diiwaan geliyey maalinta doorashada, markaynu ka tagno nidaamka xisbiga iyo nidaamka ardaayada iyaguna ay wadaan ka dhalinyar ahaan?
Waxa weeye berigii horta dadka markaan gurigooda tegaynay, dadka waan markaan soo saarno aan dadka kaxeenayno, dadka lambaradan ka qoranayna, ugu yaraan family walba lambar amba laba lambar, mararka qaar baa saddex lambar ka qoraynay. Hadduu mid xidhnaado inaanu ka kala xidhnaan, ka saddexaad xidhnaan. Marka imika waqtiga ugu badan waxaanu gelinaynaa uun in dadkii abaabulno, aanu garaacno, aanu idhahno kaadharkii diyaar maydin yihiin, goobihiisu diyaar idima ahaa, aan dadkii abaabulno, aanu garaacno, aan haddaanu doonno sidii berigii aanu samayno kale guryihii qabanno, sii baraarujino. Berigaaba tiim anagoo aada u yar, dee inagoo weliba cusub ayaanu shaqada intaa leeg qabanay. Iminkana inagoo da khibrad badan haysana, oo weliba khibrad laba isdiiwaangelinood haysana, khibrad doorasho haysana oo tii xildhibaanada tii ka dambeysay oo isdiiwaangelina, dee codkii ugu badnaana aynu keennay oo tacabkeeda aad adigu leedahay iyo dhammaan dhalinyaradii shaqaynaysay. Marka tacab badan baynu galnay, tacabkii badnaa dee imika aad buu inoogu fududiyo oo family walba imika calaa guri degmada Maxamed Mooge guri walba lambarkiisa waan hayaa, xaafad walba lambarkooda waan haynaa, dhaataday noogu jirtaa, lambarkay noogu jirtaa. Imika aniga anaa imika xaafad ahaan familiyan anaa isla hadlaya, xaafadayda imika waxaa yaallaa 9 cod baa yaallaa, waxaa kaloo yaalla 4 cod. Imika maalin dhaweyd caruur aan family nahay, aan ilmaabti ruma nahay oo 5 oo 4 ayaa Ingiriiska tegey oo hooyadood kaxeysay.
Way, taasi haynoo dambayso, ciddii kaadharhkii laga tegey iyo taasi haynoo dambayso. Su-aasha way, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye 100 waxa weeye dabcan ardaydu dhinac bay ka shaqaynayaan, xildhibaanadii loo codeeyey waa inay dadkii u codeeyey iyaguna codkooda keenaan, madax dhaqameedkii iyo cuqaashii ardayda horkacayay waa inay iyaguna ku dadaalaan codkaasi siduu soo bixi lahaa hawdiyo magaalo. Xisbigu wuxuu ololeysanaya aragtidiisa beesheena iyo beelaha kaleba uu ka iibinaya mabaadiidii iyo filosofigii iyo aragtidii. Taasina waxa weye isagana dadaalkiisa oo madax bannaan baa loo baahanyay. Tan 100-ka dhalinyaraha ee ardayada hal qorshe ayaynu ugu talagalno. Qorshahaasina waxa weeye inaynu 10 ambasador u samayno, 90 iyaguna ay keenaan xubnood, ardaa walba aynu 100 siino. Tusaale ahaan beelaha Garxajiso 30 ay noqdaan 300 oo ambasador iyo 3000 oo dhalinyara total, oo ardaagiiba 90 ay yihiin xubno, 10na ay yihiin ambasador. Badhul Bahante meelahay ugu badantay waxaa ka mid a magaalada Oodweyne. Haddana malaayiin fara badan oo deegaana oo degan oo reer Hargeysa oo xudun iyo dhalashada deegaanka Hargeysa ah baa jooga. Marka 100-ka waxaynu u qaybinaynaa meesha ardaagu awoodda ku leeyahay codkiisa faraha badan leh. Sidoo kalena waxaynu filqinaynaa meelaha kale, tusaale ahaan Burcoo kale, Hargeysa Badhul Bahantada joogta, xabadoo kale Berbera la siin karaa inta Badhul Bahante ee Berbera ku nool in la ogaado, iyo gobolka Saaxil. Qaar waxa u qaybin kartaan qeybta hawdka oo inta hawdka joogta inay dhalinyaro idinkala shaqayso. Marka 100-kii waxay u firqsan yihiin oo loo kala firqinayaa 10-ka ambasador ay ka shaqaynayaan qaabkii loo kala siin lahaa dhalinyarada. Marka tusaale ahaan intiina Hargeysa joogtaa waxay qaadan kartaan ugu yaraan 30 dhalinyaraa inay dhammaan inta Badhul Bahante ee magaalada Hargeysa ku nool ay ka shaqeeyaan oo ay telefoonna Oodweyne u diraan, oo ay hawdkii u diraan, oo ay Hargeysa u diraan, oo qurbihii u diraan, oo ay ogaadaan inta Badhul Bahante ee ka diiwaan gashan xaafadayna Mooge, xaafadda Jameeca, muxuu ahaye, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax, Macalin Haaruun iyo ina Moogaba, oo dee saas oo kale loo diiwaangeliyo Burco, Oodweyne, Hargeysa, si beesha codkeedii oo dhan goob kastay joogtaba loogu hubsado. Marka qaabkeyn markaa u daadejin karnaa, maxaad se kusoo kordhinaysaa nidaamka 100-ka?
Waay Liibanow, intaa yarna aan ku yara update gareeyo. Horta imika anagu Badhubahanta ahaan, inkastoo nala qabaan Garxajis oo dhani, imika waxaanu anagu guddidii waanu samaysanay, guddidii dhalinyarada ahayd, iyagoo anagoo kaashanayna siyaasiyiinta xisbiga matala. Marka imika beryahanba hawlaan wadnay, ilaa imika 3 wiig saddex hawlaan wadnay. Waxaan ugu talagalnay Badhubahanta haddaan anagu codka noo yaala Hargeysa inaanu dhameyno. Iminka waan wadnaa, wax yar baa noo hadhay. Xaafad xaafad, degmo degmo, luuqluuq baanu marnay. Codkaa markaanu Hargeysa aanu meel saarno, waxaan ugu talagalnay inaanu safar u baxno haddana Oodweyne iyo Burco aanu soo marno ilaa 20 iyo cisho, aan codka meel dhigno. Marka badanaa iminka Garxajis saas uu badan iyo iminka waa la sameeyey guddiyadii reeraha, guddiyana maaha, waa dhalinyaro. Marka anigu shaksiyan aamin ahaan, dee Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burcaba dhalinyarada Barubahantee joogta, inta de social media isticmaashaynta ugu activityga badanlaba hablayanaba waan aqaana. Inta hawdka unbaa dee laga yara aqoon badan iyo intaana cuqaasha salaadiinta iyo aqoon badantay. Laakiin marka Hargeysa la yidhaahdo, Oodweyne la yidhaahdo, Burco la yidhaahdo, dhalinyarada Barubahanto intoodii badnaydna way isku xidhantay. Intaan markaa hawsha wadnaana way isku xidhantayo. De shaqadii anagu waaban bilowno, bil ka hor baaban bilownay. Imika laftigeedana waan wadnaa. Codkii Hargeysa ee Barubahanto noo yaalay baan wadnaa, waanu dhamaystirn, wax yar baa noo hadhay. Intaa markaan dhameynana Oodweynaanu baxaynaa iyo Burco, insha Allah. Aan isleenahay codka Barubahanto ee guud, Barubahanto gebigeedaba codka dee Somaliland u yaalla hala tiro koobo, deedna iyadoo la hayo, tirana lagu hayo, lambarna lagu hayo, xaafad walba iyo family kastana codkooda iyo lambarkooda la hayo ayaa la doonaya. Marka hal midumaan anuu kusoo jeedin lahaa, Liibaan, oo de way imika haddii dee aad doonayso mid madax banaan oo de xisbiguna sidii soo wato waa halkeeda, laakiin waxaa jira guddiyo imika reer walba, Garxajis walba guddi.
Dhammaan guddiyadaas oo dhan sidaynu barnaamijka ku sheegnay way jiraan. Bilaali Gobdoon baale, Garweyn baale, Badhul Bahantaale, waxay leeyihiin guddiyo madax dhaqameeda, mustambeed, guddidii reerka, guddi dhalinyara iyo guddi haween. Xisbiguna sidoo kale wuxuu leeyahay ururadii madaxa banaanaa ee la dhisay. Laakiin ardaa kasta idaacadda Radio Alcadaala, sidii doorkii hore madaxa banaanayd, dhalinyaro madax bannaan ayaa ardaa walba 100 bay idaacaddu la shaqaynaysaa, si aynu uga barbar wadno ta ardaayada, ta xisbiyada iyo ta guuda Garxajis, si aynu 3000 oo dhalinyaraa oo ardaayadiina la shaqaynaya, qaar kale oo active ah. Dhalinyarada Badhul Bahantay waa dhalinyaro badan. Mar haddii badh xisbigu shaqo geliyo, badhna ay guddidu shaqo geliso, badhna ay haween noqdaan oo garabkii haweenka ku shaqeeyaan, badhna ay Alcadaala ku shaqeeyaan, badhna ay qadiyadihii waxay dhegeystaan ku shaqeeyaan, guul baa ka dhalanaysaa in Badhul Bahantay codkeedii o dhan sanduuqa lagu hubsado. Halkaa waad fahantay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa runta. Oo waxaad leedahay shaqadaynu badinaynaa. Ta laftigeedu waa ta ugu wanaagsanba, waa ta ugu wanaagsan. Oo iminka dhalinyaradeenu hal midun bay nooga baahan yihiinoo waxay nooga baahan yihiin yaroo baraarujina, oo dadku dee maanta dhammaantood horta waa wada diyaar. Haddana maaha in laysdhigto la yidhaahdo dee dadkiibaa diyaaroo layska fadhiisto. Marka dadkii o dhan oo wada diyaaro aynu ognay 100% dadkeenu inuu meel wada marayo, de haddana in gacanta lagu dhigaa, la abaabulaa, la diyaariyaa. Marka waa si wanaagsan. Tiimka dhalinyarada Badhubaanta dee 10-ka qof aad u baahantahay waa kuusoo helayaa, diyaarna weeye. 100-ka qof ee kalena 10-kaas way sii keeni karayaan. Marka dee shaqadana sidaan markii hore u wadnay ee aanan uga daalin, aanan uga fadhiisanayn baan iminkana u wadaynaa. Waxay noo hadhay de waaba 4 bilood.
Haye, sababta aan maanta eeg doorkii hore, aaminow, qaabkaynu wada shaqaynayna waxay ahayd inaynu Garxajisna ka dhex baxno, ardaayadana ka dhex baxno, xisbigana ka dhex baxno, inagu aynu diiwaangelinteena samaysano inagoo dallada madax banaana. Maanta dalladihii reerihii guryahoodii bay ku kala noqdeen oo way soo baxeen. Marka waxaynu samaynaynaa dhalinyaro madax bannaan oo Badhol Bahantaa, oo Bilaali Gabdoona, oo Garweyna, oo Cawla, oo Cabdalla Isxaaqa, oo Qaasina, oo Cabdi Ciise iyo Saldanadii, oo Abakar Muusa, oo Gaashaanbuur leh, oo ka barbar shaqaynaya kuwa ay dirsadeen ardayadu, xisbiyadu, mabaadiida iyo kuwa iyagu iswadaba, si aynu u noqono ummad guulu socda oo codkeeda iyo barogaraamkeeda iyo ajandaheedu meel wada socdo. Marka tiina waxay dhalisay guul. Why not? Marka mar aynu tii hore hadday guul dhalisay, tan aynu barbar wadnaana inay guul dhaliso maxaa diidaya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee Liibano, waa guul labaad, waa runoo guushay berigii dhalisay oo aynu noqonay dee reer haana noqonay reerka ugu codka badan Somaliland, Hargeysana noqonay degmada labada degme ugu codka badan degmooyinka Hargeysa.
De waxay ahayd guusha xisbigu isagoo tiisii wada, reeruhu toodii wadaan, inaad adiguna taada wadatay oo weliba taadii aad wadatay ka midha dhalatay, ka midho badatay kuwii kale oo dhan. Marka de haddii tiyo kale la wadayo, de waa guul, waa guushan marka hore ku badinay, intaa ku keennay. De waa Ilaahay mahadi haddaynu tiyo kale wadayno, weliba dee tii madaxay naga soo gashay iyadoo markaasumaynu shaqada bilownay. Tan imika 4 bilood baa inoo hadhay. Haddaynu isla imikaba shaqada sii bilowno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu dee intii in ka badan iyo dadaal ka badan iyo guul ka badan gaari karayno. De sidii aa intii dhalinyare markaa kuu diyaarka ahayd ee kula shaqaynaysay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Booramaba joogtay, in ka badan iyo kumanaan ka badan ayaa jooga oo imika wax fahmay. Weliba markaa dadka inta wax fahamsanayd way yarayd, yaroo waxay ahayd yaroo inta shaqaynaysa imika. Laakiin berigii maku odhan jiray degmada Maxamed Mogaan oo jooga waxaan waayi jiray dad ila shaqeeya in yaro kooban mooyaane. Wallaahi maanta waxaan hayaa 200 oo qof oo dhalinyaraa oo Maxamed Moga oo har iyo habeen kuleh ololihii intaa ka hadhay, ololihii intaa ka hadhay oo diyaara. Marka waxaa halkaa ka yar fahmaysaa in maanta intii berigaa kula shaqaynaysay kumanaan kunoo jeer in kasoo labalaamaysa ay diyaarto in shaqaynayso. Kabana sii fiican in reer ahaan loo sii bedelo, dee reer walba iyo arbaa walba la yidhaahdo sidiina u shaqeeyayo, nin walba ardaagaaga iyo degmadaadi iyo codkaaga reerkaaga cod ka dar.
Waxa laala wixii dalladii xisbiga la shaqaynayaan, ardaayada dhalinyaradooda, garabkooda haweenka iyo garabkooda odayaashuna dhinacooda ay ka shaqaynayaan. Garabkan dhalinyarada qabiil bay ku salaysantahay, kuwa beelaha Habar Jeclo, kuwa beelaha Garxajis, kuwa beelaha Habar Awal iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabuursi, dhammaantood 100-kan anigu u baahanahay waa 100 jufo jufooyin oo qabiilahooda ardaayadoodii qaraacaya, caaqiladoodii qaraacaya, xisbigii dhinac ka qaraacanaya, ee idaacaddu riixayso oo aan la shaqayn doono. Qaabkaas oo dhan ayaynu markaa u baahannahay arrintaa. Amiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya guushii doorkii horaa horkacdeen, tan dambana dee adiga shakiigama kaa jiro iyo ardaagaagaba. Waad mahadsanta. Waayahay, kaasi waxau ahaa Miryare oo isaguna runtii ah dadkii guushan horseeday in la diiwaan geliyo malaayiin.
Liibaan Cabdalla.
Calaykum asalaam, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo.
Hadlaya. Aa ku maqlay, magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa jir, waa jiid, waa Garxajise.
Haye, soo dhow. Ardaagee baa tahay?
Waxaan ahay Isxaaq.
Isxaaq, waa ardaagee baa tahay? Ma Cabdalla, ma Qaasim, ma Bahbar Kaliil?
Cabdalle.
Waay, sideed u aragtaa aragtida 100 dhalinyara oo 10 ambasador yihiin, 90 kalena wata, oo ardaaga Cabdalla Isxaaq iyo idaacadda Radio Alcadaala oo ka wada shaqaynaya sidii codka Cabdalla Isxaaq ceelka Hargeysa iyo duleedkiisaba loogu guri lahaa sanduuqa?
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye.
Halkaa diyaar ba lagayo. Waxaan ku uri intaanu guriga wada joognaaba way haystaan kaadhkoogii.
Haye, landheere.
Ya.
Haye.
Markaa doorashaduu baa la sugayaa dee.
Aad iyo aad Si fiican.
Soo waxa garatay maaha?
Maxaad is leedahay guusha doorkan tala aad bixinaysaa ee aad is leedahay waxaya waxaa haddii la qabto guul baynu ku helaynaa, codaynta iyo dadka in lasoo saaro iyo farsamooyinka intaan doorashadu qabanin?
Dadku horta dee way midaysay, mowqifkoogu waa meel magaraasa.
Taas sax.
80%.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Haddii dee si nabada sanduuqa loo dhigayo oo aan dee meermeer aan la gelin lahayn.
Wixii meermeera inagu doodeyna maaha caawa.
Waxaan kuri si fiican baa ummaddu way codaynaysaa magaraasa oo lagu kala baxaya.
Si fiican.
Soo waxa garatay maaha?
Haye.
Laakiin haddii lagu meereysanayo indhaha la sawiraya iyo jabhad baa halkan gashay iyo waxaan ku uri maraatada dee Kalabayr buu doonayaa inuu sanduuqa soo istaajiyo magaraas.
Waayahay.
Waxaasina waxay noo innaga inoo taallo maaha.
Imse jir baa tahay adigu?
Ya.
Adigu imse jir baa tahay?
Aan waxaan ahay 27.
27 jir, ha, waan karta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. U diyaar garow in codkii Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusuf iyo Gedasaluug iyo dhammaan Cabdalla Isxaaq siduu u dhan yahay codkoodii oo dhan in lagu hubsado ceelka hadda iyo Maxamed Ismaaciil, meel kastoo aad joogtaanba iyo Bawa Xarood xataa.
In aa ku gurtaan codkii ceelka Hargeysa.
Waa meel Ha, waa loo dhaarsay, waa loo dhaarsay iniya.
Aad baan idiin salaamaya. Ina Kaahina waad dhegaysataan filaya.
Allah, inankan ha uu isku laaday.
Isku laaday. Aad iyo aad baad umahadsantay, kelmadaas ay kaga filan. Wuxuu uu isku laaday ina Kaahin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawo, waa qolama?
Inaad aad baan ku salaamay, aniguna waan dhowahay, inaad aad baan ku salaamay.
Makaa qaaday, soo dhowo.
Waan dhowahay, inaad.
Haye, waa qolama?
Noon saare.
Nin Garxajisoo Muuse Caraa, waa magaaladee?
Haa, Garxajisoo Musacara, awriyo Musacara.
Habartaa garan maayo. Nin Garxajisoo Muuse Caraa, ceelka magaaladeed joogtaa?
Waa Burcaan joogaa Liibaan.
Waaye, maxaad isleedahay guushaas way ku dhalanaysaa nidaamkan 100-ka eenu barbar wadayno ardayga Muuse Care iyo siduu isagu isu abaabulayo, xildhibaanada kuwii dhacaya kuwii soo baxayba ay isu abaabulayaan, xisbigu iyo madaxdii ku jirtay qayb uga noqonayaan, qurba joogtoodu qayb uga noqonayso, inaguna aynu 100 dhex wadno? Sideed u aragtaa ceelka Burco, Hargeysa, Maydh iyo Cali Ciisaba iyo Damal?
Aad iyo aad bay intaas Liibaan ugu fiican tahay, waana sida qura ee imanka codkana lagu heli karo, guushana lagu gaari karo.
Haye.
Xisbiguna dee saasuu bilaabay oo isaguna dee qaabkaasoo kale imanka u bilaabay ardayadii inuu gurubeysi kalo.
Xisbigu muu bilaabine guddiyadii, xisbigu muu bilaabine guddiyadii Garxajis ayaa bilaabay ardaayadu inay iskood isu abaabulaan. Xisbigu isagu arrin qabiil kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa aragtida, mabaadi'da, filosofiga. Reeruhuna iyagaa casuunta hadday yihiin Cimraan, Habar Jeclo, Garxajis. Marka wixii xisbiya iyo wixii Garxajisa laba la isdhex dhigayaa maaha, labadaas ay idin kala socnaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, tan innagaa le Garxajis baynu leenahay. Marka waxay guddiyadeedii Garxajis isla garteen
sida qura ee imanka dee hore oo wax waa la isku dhex wadi jiray mogta.
Haye.
Marka imanka sidaa dee ardayada lagu kala qaybiyo ee reer waliba sidiisa isu abaabulo.
Sax.
Meeshii waxaa ka baxaya wixii lumi lahaa oo dhan baa toos buu reer walba codkiisa usoo baxaya.
Waayo, taas waynu isla garanay, xisbiguu garanayaa, beeshii Garxajis way garanaysaa, qurba joogtu way garanaysaa, Alcadaalana way garanaysaa. Waa tan iyaduna 100 Muuse Care dalbanaysaa. Sidee codka Muuse Care lagu helayaa oo aad helaysaan? Sidee 100-kan u shaqaynayaan? Ta ardaayada ardaaga idinkala xisaabtamaya, ta xisbigana xisbiga idinkala xisaabtamaya. Sidee inagu aynu aad is leedahay Muuse Care hadday tahay tii ardaayada, tii xisbiga iyo tan aynu inagu dabcan samaynayno iyo tu dhalinyarada Muuse Care iskooda u wadaanba, sidee codkii Muuse Care sanduuqa loogu hubsanaya kooda ku nool ee Damal Muuse?